بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaa maanta sharaf inoo ah inuu marti inoo yahay Fadiilat Sheekh Xuseen, oo dadku Sheekh Xuseen Jabuuti ay dhahaan. Sheekhu safar fog buu run ahaantii ka yimid, isagoo xambaarsan dhambaal dacwadeed uu rabo inuu idinla wadaago. Idinna aad baad u mahadsantihiin mar haddaad mudnaanta siiseen ood goobtii soo xaadirteen. Jazaakum Allahu khayran. Kow, saad garan kartaanba, marxalada aanu ku jirno waa marxalo adag wey. Goobta aanu joogno waa goob aad iyo aad u adag. Saa darteed sheekhu wuxuu idiin xulay mawduuca makaanatu almar'a fi lislaam, gabadha muslimadda ah iyo booska loogaga baahan yahay in ay degto, iyo halka loogaga baahan yahay in iyadu ay taagnaato markay taagan tahay islaamka, iyo in wax loo taro oo loo khidmeeyo. Haddaba waxaa dardaaran ah inta muxaadarada ay socoto in bal horta moobiladii iyo anoo keyga ka bilaabi doona, bal xoogaa codka inta laga xiro, idina aad aamustaan oo aad ma aragtay si fiican aan u dhegaysana biidn Illahi subxaana wa tacaala. Muxaadaraadka la dhuuxo, waxba ha isku daalin, duubistoo kale meesha idinkugu jirtaa oo ma aragtay bejkaad kala socon kartaan haddaad doontaan. Haddii si ma aragtay deganna aad u samaysan way ficnaan lahayd. Waqtigu sheekhu uu joogo wuu kooban yahay, meel fogna run ahaantii uu ka yimid isagoo jeclaystay inuu khayrka idiin sheego. Marka waxaan rajaynaya insha Allah subxaana wa tacaala inaan dhagaha raaricin doonno oo aan dhegaysan doono. Ilahay idin barakeeya dhammaan. Aakhirkana wixii duca ah iyo wixii oo dhanba aakhirkay noqon doona. Wajazaakum Allahu khayran. Tafadal fadiilati mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: فاتقوا النار ولو بشق تمرة، فمن لم يجد فبكلمة طيبة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baan ku mahadinaynaa ina waafajiyey inaan annaguna aan ina soo buuqanno, Ilaahay dartii aan inii soo buuqanno, inankuna baaqaa diinyada laynii fidiyey aada soo ajiibtaan. Ninku sidaad ogtihiinba aad ka warqabtaan, waddankii ayaan ka imanay oo qaaradan dadkeennu ay soo galeenna, hadafka aan ka leenahay aan u imanay inaan degno maaha, inaan ka shaqaysanana maaha. Keliya waxaan u imanay inaan ininkayna soo buuqanno, deedna aan dardaaranno oon ku dardaaranno wasiyadii Ilaahay casa wajalla uu inagula dardaarmay innaka iyo dadkii muslimiinta ahaayee innaka inaga horreeyeyba. Wasiyadaasina waa Ilaahay taqwadiisa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay casa wajalla innaka iyo dadkii inaga horreeyey ee diinaha loo soo dejiyey dhammaan waxaa Ilaahay kula dardaarmay inay Ilaahay ka baqaan. Gabadha muslimadda ee muuminadana dadka Ilaahay uu la dardaarmay ayay ka mid tahay, oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi Allah. Ka nebigow, Ilaahay ka baq baa lagu yidhi. Meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi Ilaahay ka baq oo Allahaagii ku abuuray ka cabso, innakana markaa maxaad u malaynaysaan? Taqwadu markaa waa wasiyatullah. Wain takfuruu fa ina lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard.
Haddaad gaalowdaan baa Ilaahayna leeyahay, ood Ilaahay aad ka jeesataan, Ilaahay inima baahna ininka, bal ininkaa Ilaahay u baahan. Ilaahay waxa uu ahaaday maa fi asamaawaati wamaa fi alard, dhulka dhexdooda iyo samaawaadka dhexdooda wixii makhluuq ahaaday oo dhan ayaa Ilaahay u ahaaday, oo way tasbiixsanayaan. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura. Shay ma jiro allada dhexdeeda yaalla ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa. Dhagaxdu Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, dhirtuna Ilaahay bay u tasbiixsanaysaa, laakiin inaku ma arkayno mana kasayno. Oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray, innii la aclamu xajar, waxaan aqaanaa buu nebigu yihi dhagax inta aniga aan lay soo saarin kolkaan dhagaxa anag maraayo islaami jiray buu yidhi. Magaalada Madiina bartamaheega isagoo nebigu maraayo calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa nebiga ku soo dhaqaaqay awr. Saxaabadu markaa waxay u maleeyeen awrkaasi nebiga inuu dhib u geysanayo, walaakiin nebigeenna markuu u soo dhawaaday buu lilma sii daayey. Markaa buu nebigu sala allahu caleyh wasalam saxaabadiisii ku yidhi, awrkan ayaa iska leh? Nin hebel hebel la dhaho reer Madiino Ansaariya awrka iska leh. Markaa buu nebigu yihi, iigu yeedha. Yarkii yaraabaa loo yeedhay. Awrkaagan Ilaahay baa kuu sakhiray, uu kaa itaal weyn yahay adiga, haraatidiisoo keliya ka soo hadhi maysid, Ilaahay baa kuu sakhiree, Ilaahay maad kaga cabsatidaa buu nebigu ku yidhi. Oo laba shay buu kaaga cabanayaa. Markaad aada raraysana maaragtaanay rarka waad ku culaysisaa, marka uu daaqayana xilli ku filan ma siisid buu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa awrkii ayaa Ilaahay garanaya oo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam garanaya, oo dhagaxdaa Ilaahay xusaysa, oo dhirta ayaa Ilaahay xusaysa tabaaraka wa tacaala. Allah, Allahu rabu alcaalamiin. Laakiin inaku ma kasayno, ma ogin taas, Ilaahay baa og. Marka Ilaahay haddaan ka baqno on ka cabsanno, oo gabadha muuminadda muslimaddu Ilaahay ay ka cabsato, oo ninka muuminkuna Ilaahay uu ka cabsado, cabsadaasi inakunba waxay noo tartay ogaada. Haddaan caasinana Ilaahay waxba kama naaqusmayaan. Laa tanfacuhu taaca walaa taduruhu macsiya. Daacadda Ilaahay la adeecayana Ilaahay waxba uma kordhiso, cisyaanka Ilaahay la caasinayana Ilaahay waxba kama dhinto. Ilaahay waa hani, isagaa inaga deeqtoon, inooma baahno, innakaasa Ilaahay u baahan. Inaad jiifato Ilaahay baad u baahan tahay, inaad cunno aada cunto Ilaahay baad u baahan tahay, inaad socoto Ilaahay amarkiisaad u baahan tahay, inaad hadasho Ilaahay amarkiisaad u baahan tahay, inaad wax maqasho amarka Ilaahay baad u baahan tahay. Ilaahay baan u baahannahay inakuyo Ilaahay inakeenuuma baahno. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Ilaahay casa wajalla waxaa u ahaaday makhluuqa samaawaadka ku nool oo dhan Ilaahay bay caabudaan. Samaawaadka Ilaahay waa lagu caabudaa, arlada dusheeda Ilaahay waa lagu caabudaa. Atat isamaau waxuqa lahaa an ta'ita buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Samada ayaa soo ciirtay buu nebigu yidhi, inay soo duusto ay soo ciirtana xaq bay u yeelatay buu nebigu yidhi. Samada meel afar farood la dhiga kama bannaano ilaa hadday jirto malag baa Ilaahay u sujuudsan oo Ilaahay xusaya. Wallaahi buu nebigu yihi, low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kathiira. Wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yihi, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ugu anogahay, in yarna waad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen. Nacam, wuu ogaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam samaawaadka in Ilaahay lagu caabudo, nebigeenu waa ogaa. Makhluuqa dhulka jooga Ilaahay inay caabudaan nebigeenu waa ogaa.
Laakiin dadka maaragtaane Nebi Maxamed Ilaahay iyo nebiga dhabarka u jeedinaya ee jaaxidiinta, wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun baa Ilaahay yidhi. Dadka aayaadka Ilaahay casa wajalla inkiraya, Ilaahay way garan, way cilmiga ay arkayaan Ilaahay waa barayaa. Samada iyo dhulka iyo makhluuqaadka u dhexeeya, makhluuqaadkaasoo dhan waxay ku barayaan Ilaahay inuu keligii uu yahu, keligii adduunka uu maamulo. Laakiin aayaadka Ilaahay waxay la inkirayaan wax kala maahine, waa daalimiin baa Ilaahay yidhi. Dadka jaaxidiinta waa daalimiin, leanna qofka daalimka unbaa Ilaahay casa wajalla ka jeesta mooyaane, qofka muuminka ee muslimka mar walba Ilaahay buu xasuusan yahay. Hadduu cirka tagana Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu dhulka joogana Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu dhallinyaro uu yahayna Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu qof weyn uu yahayna Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu faqiir yahayna Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu qani yahayna Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu bukana Ilaahay buu xasuusanayaa, hadduu caafimaad qabana Ilaahay buu xasuusanayaa, dhallinyarnimadiisa Ilaahay buu ka xasuusanayaa, da'weynidana qofka muslimku Ilaahay buu ka xasuusanayaa. Ilaahay casa wajalla ayaa inagu lahaa: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina baa layidhi kuwii Ilaahay halmaamay, Allihii abuuray bay halmaameen, Ilaahay wuxuu u abuurtay bay halmaameen, aakhirada loo socdo bay halmaameen, shareecadoodii iyo diintii loogu talagalay inay ku dhaqmaan bay halmaameen. Fa ansaahum anfusahum baa Ilaahay yidhi. Deedna ayaka wixii naftooda maslaxadoodu ay ku jirtayna waa la dhaafiye, waa la halmaamsiiyey baa Ilaahay yidhi. Qofku Ilaahay abuuray hadduu garan waayo, waxaad ogaataa isagana dantiisa waa la garan marin. Hadduu Ilaahay qofku uu gartana, noloshiisa adduunyadiiyo ta aakhiro waxay ku hagaagaysay Ilaahay baa tusinaya. Walaa takuunuu, ha noqonina baa la leeyahay, ayaa la leeyahay, adiga lagu leeyahay, anaa laygu leeyahay, kuwa Ilaahay halmaamay ha noqon. Makhluuqay ku mashquuleen inay bartaan, laakiin Ilaahay khaaliq ahaa way iloobeen. Dadka u badana maanta adduunyada jooga Ilaahay garan maayana, laakiin makhluuqay garanayaan. Nolosha adduunyaday garanayaane aakhirada garan maayaan. Qiimaha ashyaada iyo lacagtu ay leedahay garanayaan, laakiin camalka wanaagsan qiimihiisa garan maayaan. Dhibaatada adduunyada taallay garanayaan, laakiin dhibaatada aakhiro sugaysa garan maayaan. Nicmadda adduunka taallay garanayaan, laakiin nicmadda aakhirada taalla garan maayaan. Marka gabadha muslimadda ee mu'minadda waxaa laga rabaa inay noqoto gabadh Ilaahay ka baqaysa, maadaama taqwadu ay tahay Ilaahay wasiyadiisii, waa dardaarankii Ilaahay casa wajalla uu bini aadamkao dhan Ilaahay uu u jeediyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay baa inagu leh, dadkii Ilaahay nebiga rumeeyeyow, Ilaahay waxaad uga baqdaan cabsidii Ilaahay jalla wacalaa xaqa uu u lahaa in looga baqo, uga baqa baa Ilaahayna leeyahay. Walaa tamuutunna, ha soo dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, ilaa ininkoo muslimoo hoggaansan oo toosan mooyaane ha soo dhiman. Dhimashadaadu adigu waa ijbaari weeyaan, qasab baad ku dhimanaysaa, bimacnaa ajashu yayna kuu imani weeyaan, oo yuuna malakulmoodku nafta kaa soo doonin ilaa adoo muslimoo hoggaansan oo xadhigga Ilaahay haysta mooyaane. Dardaarankaasi waa dardaarankii Ilaahay casa wajalla, waa dardaaran Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq intuba waxay u dardaarmayeen awlaaddooda. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniya ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam iyo Nebi Yacquub dhammaan awlaaddooda markay la dardaarmayaan waxay kula dardaarmayeen: ha soo dhimanina ilaa ininkoo muslima mooyaane. Bimacnaa qofku hadduu adduunyada ka baxo, wuuna ka baxayaa qasab weeyaan dhimashadu, iyo ma ahayn wax ikhtiyaariya, waa dhimashadu waa ijbaariyo, waa qasab oo inaad dhimato maaragtaane waa waxaad adduunka u joogto, inaad dhimataad u dhalatee, inaad noolaato ood adduunka weligaa xayi aad ku ahaato umaad dhalana ogow. Ilmahaad dhashay beritoola uu dhimanayaa. Adiga tii ku dhashay way dhimatay, aniga tii i dhashay way dhimatay, Allaha u naxariistee. Sida waayeeladeennii, waalidadeenni qaarkood adduunka ay uga maqan yihiin ee u baxeen, ayay adiguna maalin uga bixi doontaa. Marka dhimashadu waa ijbaari weeyaan, waa qasab ee ikhtiyaari maaha. Lidaalika waxay Nebiga Ibraahim calayhi salaam iyo nebiyadii oo dhan awlaaddooda ay kula dardaarmayeen: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanina haddaad dhimataase ininkoo muslimoo hoggaansan oo Ilaahay amarkiisa haysta soo dhinta bay lahaayeen.
Haddii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Yacquub dhashoodii dardaaranka ay uga tegeen, innakana dardaaranka waxaa inooga tegaya Allahu rabbulcaalamiin baa inooga tegay. Ilaahay baa inala dardaarmay innakana oo inagu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Alliya Nebi rumeeyayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baq. Taqwadu waa maxay? Ilaahay adeec, ha caasin. Ilaahay ku shukri, ha ku kufrin. Ilaahay xasuusnow, ha halmaamin. Ilaahay adeec oo amarka Ilaahay yeel, oo haddaad Ilaahay adigu amarkiisa aad yeesho, waxaad ogaataa noloshaadii baad toosisatay, ogow. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay baa le qofka Alla ka baqa, qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay leeyahay, noloshiisoo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Lacagtu nolosha ma fududayso. Dhulkaaga oo laga tago dhulka dhul kale la tagaana nolosha kuma fududaato. Macluumaadkan adduunyada, oqoontan adduunka oo lagu talax tagana nolosha kuma fududaato. Boqortooyo iyo mansab iyo madaxtinimo lagu fadhiisana nolosha kuma fududaato. Nolosha waxay ku fududaataa waa Ilaahay cabsidiisa. Markaad Ilaahay jalla wacalaa aada raalli geliso ee Ilaahay ku abuuray aad adeecdeed, Ilaahay aada caabudid, markaasay noloshaadu adigana kuu fududaan. Nolosha diintaa fududaynaysee, lacagtu nolosha ma fudaydisee, ogow. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, cabsida Ilaahay macnaha ugu yara culummadu ay ku macneeyaan waxay yidhaahdeen: wixii macruufa Ilaahay ku farana waa inaad la timaadaa, wixii munkara Ilaahay uu kaa reebayna waa inaad ka reebtoonaataa. Salaadu waa amar, xijaabku waa amar, gabadha muslimaddu inay gurijoog noqoto waa amar, ninkaaga inaad adeecdo wixii wanaaga aad ku adeecdona waa amar, labadaada waalid inaad baari u noqoto waa amar, gabadh asturan oo mu'minada oo isdhowraysa inaad noqotona waa amar. Amarkaa Ilaahay qofka qaata noloshiisa waxaa looga dhigayaa fudayd. Ilaahay baa kuu fudaydinaya, bimacnaa maciishadii kugu adkaani mayso, guurku kugu adkaani maayo, tarbiyadda ilmahaagu kugu adkaani mayso. Nolosha adduunku waxay kuu noqonaysaa wax dhib yar. Waa markhaati ma doonto waddannadan iyo mujtamacaadkan aad dhex timaadeen, iyakoo inaga dhaqaalo badan oo inaga maado badan, cidhiiriga ay ku jiraan ay ku nool yihiin anuu inii sheegi maayo, ininkaa iiga warramay. Dadkiina dhulkan yimiday ayaa ka warramaya ummaddan aad u timaadeen rafaadkii cidhiiriga ay ku jiraan. Laakiin marka horeba annaku waxaan haynay cilma alyaqiin, waxaan haynay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ilaahay baa qur-aankiisa horeyba noogaga sii warramay. Waaqiciina maanta waad aragteen oo waad soo taabateen. Qof allihii qofka Ilaahay ka jeesta taacaddiisa, qofka Ilaahay macrifadiisa, diintiisa ka jeestaba ayaa la yidhi adduunka dusheeda noloshiisa waa cidhiirya, ha ogaado. Maalinta aakhiro ee lasoo saarana isagoo waxba arkaynin ayaa banka qiyaama lasoo joojin. Markaasuu odhan doonaa: rabbi lima xashartanii acma, Ilaahow maxaad ii soo saartay indhala'aan? Adduunka dusheeda waan indhaqabo, waxbaan arkaayey oo qof wax yaqaana oo wax bartay oo culumta teknolojiga aad u furtay oo waxa bini aadamku ay manaafacsadaan qof soo saaray oo wax yaqaano oo wax arka ayaan ahaaye, waa maxay Ilaahow indhala'aantan aad igu soo saartay? Markaasaa lagu odhan doonaa: Ilaahay aayaadkiisii oo dhan baa kuu yimiday, waad ka jeesato, waad is ilowsiisay, adigana maanta waa lagu iloobay baa lagu odhan doonaa. Adduunka dusheeda haddaad Allihii ku abuuray aad ilowday, nolosha lagugu talagalayna haddaad ilowday, adigana maanta waa lagu iloobaa la odhan doonaa, halkaaba lagaga dhaqaaqi doonaa. Marka cidhiidhiga waxaa lagaga baxaa waa diin. Cidhiidhiga noloshu hadday diin ka weecatana waxay ku dhacdo cidhiidhi, ogaada. Diin hadday nolosheennu ay saaran tahayna, innaka la calaa hudan mustaqiim, waa hanuun, waa dariiqii mustaqiimkaad saaran tahay. Marka waad ogtiinoo baabuurku highwayga hadduu in yar ka weecdo, asaga iyo dadka saaranba khatar bay galayaan. Bini aadanka Ilaahay waddu u sameeyey waddo, hadday bini aadamku waddada ka leexdaan, ayakii waxa saaranba way burburayaan, ogaada. Imaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahu rabu alcaalamiin Aadam calayhi asalaam oo aabbaheena iyo hooyadeen Xawaa markii arlada loo soo dhaadhiciyey, jannada laga soo dhaadhiciyey, ayaa Ilaahay ku lahaa: Aniga xaggayga.
Hanuun baa iniiga iman doonaa. Hanuun waa shareecad, dhaqan diinaad ku dhaqantaan baan iniin soo diri doonaa. Haddii hanuunka ay raacaan awlaadaadu baa lagu yidhi, ciddii hanuunkaas soo raacda adduunka dusheedana wax ka cabsiisa arki mayso, aakhirana kuwa murugooda maaha baa lagu yidhi. Haddaad dooni inaad cabsoonin, haddaad dooni inaanad murugoonin, haddaad dooni adduunka dusheeda inaanad ku cabsanin, aakhirana aanad ka murgin haddaad doonaysid, haddaad dooni labada daaroodba inaad ku liibaanto, hanuunka Ilaahay soo dejiye raac. Hanuunkaasina muxuu ka kooban yahay? Xaqa Ilaahay buu ka kooban yahay. Kow, xaqa Ilaahay, Ilaahay ku abuuray ha iloobin. Allah ha iloobin. Allah waa wasiyadii Nebi Nuux calayhi salaam oo inankiisa kula dardaarmuu ku lahaa: labana waan kuugu dardaarmayaa, labana waan kaaga dardaarmayaa buu ku yidhi. Labana waan kugula talinayaa inaad qaadato, labana waan kaaga talinayaa iyo ka dheerow. Labadaan kugula talinaya waxa weeyaan Allah wadaara alaakhira, Allihii ku abuuray ha iloobin, daarta aakhirana ha iloobin. Labana waan kaaga digayaa alkibru waalcujb, alkibru waalcujb, kibirkana iska ilaali, kibirka iyo iscajabinta labadana waan kaaga nasteexeeye iska ilaali buu yidhi. Labadaas waa labada bini aadamku dunuubta waaweyn ay ku galaan weeyaan. Qofka mutakabirka ee kibirka badanna janno ma galo, qofka iscajabiyana xaqu qalbigiisa ma dega baa la yidhi. Ilaahayna ha iloobin, allihii ku abuuray, daarta aakhirana ha iloobin. Ukhtilmuslima, gabadha muslimadda, waa inaad ogaataa xaqa koobaad waxaa kugu leh allihii ku abuuray baa kugu leh. Allah, Allahu rabu alcaalamiin. Ha iloobin Ilaahay, kuma iloobina seed ku iloobi adiguba. Ilaahay jeclow, khaasatan innaka Ilaahay waa ina jecel yahay markuu Ilaahay naga dhiga muslimiin, diinta islaamka ee xaqa Ilaahay nagu leeyahay ina bartay, ee xaqa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ina bartay, ee xaqa labada waalid inagu leeyihiin ina bartay, ee xaqa ninkaadu kugu leeyahay ku bartay, ee xaqa jaarkaadu kugu leeyahay ku bartay, ee xaqa qaraabadu kugu leedahay ku bartay, ee xaqa ilmahaagu kugu leeyahay ku bartay. Diinta macaan ee xuquuqda khalqiga Alle oo dhan kuu tilmaamaysa, diinta macaan ee noloshaada waxay ku toosayso dhan ku bartay, Ilaaha ku siiyey ee kugu nicmeeyey, Ilaaha ha iloobin, ha iloobin. Jeclow Ilaahay oo Ilaahay jacaylo ku caabud oo aamin Ilaahay caza wajalla, oo qadarka Ilaahayna aamin. Waa keligii Ilaahay. Haddaad baahatana baahidaada keligii u sheego. Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhuma ayaa ninkeedii Zubayr binu Cawaan baa safar buu ka aado uu baxay, ayadoo inanteeda Khadiijo markaa xambaarsanoo caloosha ku haysato. Markaasaa sahaydii ay uuga tegay baa ka goodo ka dhammaatay. Gabadh yahuudiyadoo deris ay ahaayeen baa neef qalatay. Dherigaa la karinaya carfigiisiiba aqalka iigu yimida bay tidhi. Deedna markaasaan maaragtaanay gaajadii iyo baahidii aan u qabay cunnada intay igu siyaaday ayaan wareego, waxaan ku yidhi qori daba oon dab ku shitay isii baan ku idhi bay tidhi. Bal fiirso, waa sifaadka gabadha muuminadda uu Cumar ku ammaanay: mu'minatun hayinatun layinatun cafiifatun. Gabadha muuminadda sifaadkaasuu Cumar bnu Khataab ku sheegay. Waa gabadh muuminada, hayinatun oo dabacsan, layinatun oo jilicsan. Waa gabadh hayina ah, bimacnaa ninkeeda u hoggaansan, wixii wanaag oo dhanna maaragtaane si dhib yar ku qaadata. Layinatun jilicsan oo dabacsan, oo ninkeyga u dabacsan, noloshana u dabcisa, awlaaddeeda tarbiyadeedana u dabacsan, dadka jaarkayga u dabacsan, qaraabadeeda u dabacsan. Cafiifatun dhowrsoonoo hadday baahan tahayna baahideeda cidna aan u sheegin. Asmaa binta Abi Bakr radia allahu canhuma gabadhii dariska yahuudiyadda intay u wareegtay bay ku tidhi qori dabaan u baahanahay, isii dab baan ku shidanaya. Markaasay tiri ujeeddadaydu qoriga igama ahayna, waxay iga ahayd ha istiraada gabadhan waa dariskaagii, ninkeediina safar buu kaga maqan yahee, adiguna waa adiga neef qashee, bal dheriga wax uga dar ha istiraada ayaan islahaayo, xaqaaga maaragtaane ha garato. Lana tanaw ahlalkitaab, maadaama ahlalkitaabkuna diintii Nebi Muuse ay ku abtirsanayeen, xaqul jaarka waxbay ka yaqaaneen, laakiin ilamay fahmina bay tidhi, qori daba unbay iisoo dhiibta bay tidhi. Markaasaan ku noqdo waxaan ku idhi bay tidhi qorigii dabka waa iga baktiye, haddana bal qori kaloo daba ii dhiib. Haddana Imay fahmin. Markii labaadna qori daboon bay ii dhiibtay tidhi. Cajiib. Haddana markii saddexaad baan ku noqday, haddana qori daboo saddexaad bay ii dhiibtay tidhi. Haddee toole markaas ayaan gurigeyga intoon ku soo noqday, Ilaahay baan baryo, waan ooyey tidhi, oon idhi: Ilaahow ninkaygii, yaa Rabbi, ninkaygii, Ilaahow diinkaagu u socday oo safar diineed buu igaga maqan yahe, baahideeda adiga unbaa ii dabooli kara, Ilaahow baahideeda ii dabool. Bal gabadhaas iyo gabdhaheenna maanta isbarbar dhiga. Iyaku raggooguna diin bay u safrayeen, dumarkooduna aqaladooda iyagoo ku sugan ayay gaajada iyo rafaadkii u adkaysanayeen. Nolosha adduunyadu inay yar tahay bay fahmeen, inay aakhiradu ay weyn tahay bay garteen. Deedna adduunka dusheeda rafaad kastoo la soo darsay way adkaysteen, wayna ka baxeen iyaku. Guul bayna kaga baxeen, guul bay kaga baxeen oo way guulaysteen iyaku. Ninkii yahuudigii ee neefka loo qalay ayaa gurigiisii kolkuu soo galay ayuu xaaskiisa ku yidhi: "Hal dakhala calaykum axad? Qof maynii soo galay?" Markaasay ku tiri: "Haa, gabadhan dariskeena carabiyadda ayaa ii timidoo dab bay i weydiisato, qorigii dabkaana waan siiyey." Ninkii yahuudigii wuxuu yidhi: "Dheriga aadii karisay Ilaahay baan ku dhaarto, wax ka cuni maayo ilaa gabadhaa muslimadda carabiyadood wax uga dartid mooyaane." Idaa sa'alta fas'al illaaha wa ida istacanta fastacin billah, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma oo ghulaam oo wiil dhallinyaro ah ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam oo xadiiska u sheegayaa fii xajati alwidaac fii yowmi Carafa. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Yaa ghulaam, wiilkan yarow, kalimaad baan ku barayaa, Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka," baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ilaali, bimacnaa waa maxay? Amarka Ilaahay ilaali. Hal allihii halkaad u kacda adigana Ilaahay baad ka heli doontaaye. Ilaahay baad ilaalin waxay ka dhigan tahay waajibaadka Ilaahay ku saara ilaali oo amarka Ilaahay ilaali. Gabadhu muuminaddu inay caqiidadeeda, iimaankeyga inay ilaashato waa amar Ilaahay. Hadyiga nebigeyga Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay ilaashatona waxa weeyaan waa amar Ilaahay caza wajalla. Salaada inay gabadha muuminaddu ay ilaaliso awqaadeeda waa amar Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Asturka iyo gurijoog inay gabadha muuminaddu noqotona waa amar Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaan Ilaahay amarkiisa aad ilaalisid, adigana Ilaahay baa ku ilaalina, ogow. Ixfad illaaha, Ilaahay amarkiisa haddaad ilaaliso, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Ilaahay meeshuu kugu ilaalin? Meel kastoo tagta Ilaahay baa kugu ilaalin. Dhulka Ilaahay baa iska leh, cirka Ilaahay baa iska leh, biyaha dhexdooda Ilaahay baa iska leh, buuraha dhexdooda Ilaahay baa iska leh. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard wa kaana Allahu samiican basiira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala samaawaadkii araadiinta dhexdooda wixii ku sugnaadoo dhan asaga ayaa iska leh. Sifaadka Ilaahay uu leeyahayna waa maxay? Waa samiic weeyaanoo makhluuq oo dhan hadday Ilaahay ay baryaan oo Ilaahay baahidooda u sheegtaan, Ilaahay waa ka maqlayo weeyaan, waana ka arkaayo weeyaan. Meeshaad doonta joog, zamankaad doonta joog, dadkaad doonta dhex joog, haddaad amarka Ilaahay aad ilaalisid, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Weliba Ilaahay caza wajalla maaha rabbigeen caza wajalla midaad Afriqiya kaga timaadeene. Allahu rabu alcaalamiin waa macana, wa huwa macakum aynamaa kuntum, wallahu bima tacmaluuna basiir. Meeshaad doonta joogoo tag, Ilaahay waa macaago, waa kula jiraa. Haddaad barida baryadaada wuu aqbalayaa, haddaad adeecdana Ilaahay raalli buu kaa noqonayaa. Haddaad raalli geliso Ilaahay isaguna uu ku raalli gelin. Haddaad gargaar ka dalbatana Ilaahay adigana waa kuu gargaari. Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhuma Ilaahay bay bariday, baahideeda Ilaahay baa u daboolay. Maantana dadka muslimiintu dhul gaala intay ku soo qaxeen ayay been aan been bay sheeganayaan, been been bay sheeganayaan, say hunguriya u helaan, hunguriya dhuuni dhuuni. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Dad badan oo muslimiina maanta adduunyada dusheeda waxay ka samaynayaan. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa 1400 oo sano ka hor sii sheega oo yidhi: zaman baa soo socda buu nebigu yihi, zaman oo qofku islaam muuminnimuu ku waabariisan, gaalnimona uu ku galabaysan.
Gaalnimana uu ku mu'minnimona uu ku galabaysan, gaalnimona uu ku waabariisan. Waana zaman buu nebigu yidhi hee diintiisa dhan qofka wuxuu dhaafsan doonaa buu nebigu yidhi lacag yar buu dhaafsan doonaa. Dad badanoo maanta muslimiina inay caloosha buuxiyaan bay been u sheegayaan, inay maaragtaane dhar yaroo fiican ay xidhaan ayay been u sheegayaan, inay ciyaalkoogu u cayilaan ayay been u sheegayaan. Wamaa calimuu, maynan ogaanin qofka beenaalaha Ilaahay inuu necab yahayna ma ogaanin. Asidqu yunji waalkidibu yuhlik buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Runtu qofka way nabadgelisaa, beentuna qofka way halaagtaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muuminku been ma sheego, gabadha muuminaddu been ma sheegto. Waa la weydiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, qofka muuminku bakhayl ma noqon karaa? Waa noqon karaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminku fulo ma noqon karaa? Wuu noqon karaa buu nebigu yidhi. Qofka muuminku been ma sheegi karaa? Markaa buu nebigu yidhi may, been ma sheegi kara buu yidhi. Iimaanka iyo beentu labadaa isma galaan. Billaahi calaykum, maaha ininka xumaana ininka inaguma tuhmayno, laakiin waxaa nagu maqala inay jiraan gabdho dhulkeenni iyo dadkeennii ka soo jeeda oo si waddankan lacag ay uga helaan raggooda ku leh: war waad ila nooshahay baan qoraynaa xagga dowladda saa lacag uga helno, ee aqal gooniya deg adiguna. Ilaahay muuna ku arkin baan moodi. Ilaahay maa laga dhuuman karaa? Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay caza wajalla, samaduna Ilaahay waxba kama qariso, dhulkuna waxa ku dhex jiro Ilaahay kama qarin karo. Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhuma gaajadeedii way qarsato, way adkaysatay, baahideedii Ilaahay bay u sheegatay, Ilaahay baahideedii waa u daboolay. Yahuudigii baa Ilaahay dubba ugu soo dhiftoo la yidhi u khidma, u adeeg. Isagii baa yidhi: cuntadaa aqalka aad ku karisay, wallaahi inaan dherigaa waxba ka dhadhamin ilaa gabadha carabiyadda ku timiday oo aad wax uga dartid mooyaane. Markaasaa saxni dhan oo hilib iyo maraqa la ii soo diro la ii keena bay tidhi, aanun cidna aanan weydiisan, laakiin ayay weydiisatay, Ilaahay bay weydiisatay. Cafaaf bay lahaayeen, cafaaf Allahayna siiya innakana. Sabir bay lahaayeenoo qadarkay aaminsanayeen iyaku sabir. Umu Sulaym radia allahu canha ilmaheegii oo xanuunsan ayuu ninkeedu safar u baxay, safar Abu Talxa. Qisadaasi meelo badan waan ka sheegay, maxaanan uga sheegayn? Dadka aan ugu yeedhayna dadku inay ku daydaan waa asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan raggana ugu yeedhaynaa waa raggii Nebi Maxamed la joogay ee la odhan jiray asxaabu Muxamed. Raggaasaa liibaano, horumar raggaasaa gaadhee, war ku dayda raggaa. Haweenkana waxaan leenahay, war dadka horumarka gaadhay waa dadku Nebi Maxamed soo tarbiyadeeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhisin waddooyin waaweyn iyo itisaalaad iyo diyaarado iyo dayax gacmeed iyo waxaan zamanka teknolojiga aan u naqayno, berahan guuxaya iyo berahan wax iibinaya iyo berahan ku qaadaya. Nebi Maxamed uu la soo bixi karaya khayraadka arlada ku jira, laakiin waxaas inuu qiimo lahayn buu garanayey. Markaa waxaa nebigu kama shaqayn, birana ma hagaajin, dhulna ma jeexin, waddooyinna ma dillaacin, buurana ma faqin, walaakiin Nebi Maxamed dad buu ka shaqeeya, dad buu nebigu hagaajiyey, dad wuxuu soo saaray raggooguna ay Ilaahay ku xidhan yihiin, dumarkooguna Ilaahay ku xidhan yihiin. Meeshay wax ka jiraan ayaka waa la baray iyaka. Meeshay wax ka jiraan ee wax walba laga maamulo waa xagga Ilaahay weeyaan. Waxau nebigu soo saaray jiil aan dhulkaba ku xidhnayn oo samada ku xidhan oo xagga sare eegaya, halka dadka maanta zamankan dhulkaan eegayna, inaku dhulkaan eegaynay ayaa dhibtaa maanta ina baday. Hadday dadka muslimiintu Ilaahay baryi lahaayeen oo wixii qadar xagga Alla uga yimaadana u adkaysan lahaayeen ay sabri lahaayeen, dhibaatada way ka bixi lahaayeen. Laana dhibaatadu xagga Allay ka timaadaa, dheeftuna xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Inna maca alcusrin yusra baa Ilaahay yidhi. Hadduu culays haddii ummad ay aragto, waxaad ogaataa fudaydka ka dambeeya waa badan yahay. Ogow, culaysku waa mid, fudaydkuna uu daba socdaayo waa labiyo saddex isdaba socota weeyaan. Ummu Sulaym radia allahu canha ninkeediibaa safar buu u baxay, isagoo ilmihiisii markaa uu xanuunsan yahay. Markaa buu soo noqday. Safarkii kolkuu ka soo noqday, habeen buu aqalka soo galay.
Wuxuu yihi Umu Sulaym, ilmahaygii yaraa waan sidee, bal ka warran. Markaasay ku tidhi, sidaad kaga tegtay uu ka xasilooni badan yahay, waabaad soo daashay, iska nasabay ku tidhi, ilmaha maxaa ku xasuusiyey? Cajiib. Markaase gogoshiibay u dhigtay, cuntay u soo diyaarisay, biyihii bay u keentay, habeenkiina ninkeedii way la seexatay. Saqdii dhaxab iyay ku tidhi, jaarku hadday jaarka kale alaab ay ka soo caariyaystaan oo ay yidhaahdaan alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u celiyaan ba mise waa inay u diidaan? Markaasuu Abu Talxa yidhi, maya, marka horeba so iyaka kamay soo caariyaysanaa, waa inay u celiyaan. Basiiqadda ninkeeda ay wax uga dhaadhicinaysa eeg. Markaasay ku tidhi, ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Allihii inoo dhiibtay baa la noqdo uu qaatay, anigu waan sabro waan adkaystee, adiguna iska sabiro, weliba meydkiisi waa ka halkaa ku duuduubane, kacaw iga soo aas bay ku tidhi. Taariikhda halkee lagu arkay gabadh halkan ninkeedii ku dul raali gelisay gogoshan, ilmaheegii oo meydan uu halkan u duuduuban yahu u yaallo? Bal siday gabadha qadarka u aaminsan tahay eeg. Ta kale ninkaygii siday mooraalka iyo niyadda ugu dhistay bal arag haddana ay u tawjiihisay. Gabadha muslimadda dadkaasaa la rabaa inaan ku dayanno oon adduunyada dhibkeyga waxba u arkinba. Dheefta adduunyadana gabadha muuminaddu waxba uma aragto, dhibaatada adduunkana gabadha muuminadda iimaankana waxba uma aragto, waayo waa nolol yaroo gaaban oo dhimashaana sugaysaba. Maxay tahay? Aabbahay baa dhintay, hooyaday baa dhimatay, ayeygeen baa dhintay, dadkii aan ka soo jeedno o dhan waan xeraynay, waan dhaadhicinay. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata baa Ilaahay yidhi. Miyaanan dhulkan bini aadanka aan ku fillaysiin? Waan ku fillaysiinay hadday wax garanayaan weeyaan. Kuwa dhintayna arlada caloosheeday ku jiraan, kuwa noolna arlada dusheeday socdaan baa Ilaahay yidhi. Wixii dad inaga horreeyey oo dhan waan dhaadhicinay, adiguna maalin baa tareenkaad ka dhaadhici doontaa. Marka gabadha muuminaddu dheefta hadday aragtana ma qooqdo, ma kibirtee, Ilaahay bay ugu shukridaayo, Ilaahay bay ugu dhowaataa. Dhibaato hadday aragtana ma argagaxdo, ma quusatee, way sabirtaa, way adkaysataa, qadarkay aaminsan tahay, ayadana Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa taana.